Way soo wadeen. Markii Rabiicul Awal la soo gaaray ayaa waxay u bixiyeen bisha Rabiicul Awal bishii mawlidka, bishii dhalashada nabiga, dhalashada nabigay u bixiyeen. Taas maxay tahay marka? Siiradiyaa loo akhrinayaa, carruurtiyaa muxaadaro loo qabanayaa, waxaa la siinaya waxyaaba macmacaana oo lagu jeclaysiinaya munaasabada iyo arrimaha ayada ah. Bishii mawlidka loo bixiyey. Marka bishaan ku jirna haddii la qofka jidka iska maraayo ku dhahaya, waa laga yaaba inuu yahay Rabiicul Awal. Dadka ama iskoolada ama jaamacadaha un wax ku qorto oo Rabiicul Awal loogu qoro ma ogi, dadweynaha caadiga ee bannaanka iska maraaya bishii mawliidkaa lagu jira ayay yaqaanaan. Marka dadkii u bixiyey bisha mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro, dadka bara inay tahay bishaan, inay tahay saas. Marka in bisha si gaara loo sheego. Marka nabiga sal alla alay slam maalinta Isniinta markuu soomay, waxay maxaad u soontaa? Wuxuu uhi waa maalintii aan dhashay, yowma wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay. Marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa, lanna Qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey nabiyada Ilaahay. Suurat Lancaam ilaa 18 nabi ayaa la isdaba dhigay. Watilka xujatuna aataynaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min asaalixiin waismaaciila walyasca wayunusa waluudan wakulan fadalna cala alcaalam. Intaa markii la akhriya waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas la soo sheegay magacad arkaysaan waa kuwa Ilahay hanuuniyeye, kuwaas horta ku dayo. Suurad Maryamna waxaa laga sheekeeyey inta wadkur la yidhi akhri un: wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi lkitaabi Muusa. Yani wadkur macnaheedu muxuu yahay? Waa xus. Xus maxaa la yidhaha af Soomaali? Xus waa ka sheekee. Dadka waxa laga yaba inay kelimada intay yani aan loo macnayninba inay si kale u qaateen. Xus macnihiisu maxay? Dadka qaar waxay isku khaldaayaan, innagu laba ciidaan leenahaye, mawliidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidii. Dikraa macnaheed maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur xus filkitaabi, waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa la yidhi. Markaas waxaa id intabadat min ahliha makaana sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana. Haddana waxaa markii la dhibay Nabi Ciise, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya ya abati. Waa la dhibay wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasa wa kana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacd, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kana sidiiqan warafacnaahu makaana caliyan ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim. Marka xusku waa taarikh ka sheekayn. Taarikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa. Laakiin haddii shib la iska yidhaahdo, kuwa idaacadaha ii dhehda xayeysiina waxay dhahaan haddaad badeeco keento ood bakhaar shug ku siiso oo cidda aad u sheegin, dadku miyay ku riyooni inaad alaab keento haddaan loo sheegin? Maanaa haddaan dadkii wax looga sheekaynin, dadku say ku raaci, say ku ogaano? Soo in looga sheekeeya maaha. Kaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam akram annaasi khalaqan wa khuluqa, nabigu saasuu ahaa. Ardacatu Xalimatu Sacdiya, yani saas, yani waa laga sheekaynaya, siiradaa laga sheekaynaya, way jeclaanayan marka dadku. Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele nabiga sal lla alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday. Kulligeen Soomaali haddaan nahayna, bal mid mid u weydii, ruux aan nabiga jeclayn inaguma jiro. Kii gaaloobay asaga waa gaar mogtahay, kaas ma tirsanaya innaga. Qof gaaloobay oo muslimba ahaynka asaga shaqa kuma lihin, laakiin qof muslim ah bal weydii adiga, nabiga ma jeceshahay? Allahuma salli wasalam caleyh, horuu kala soo boodaya. Ruux aan jeclayn male. Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka nin walba waxaa leeyahay nabiyow, nin walba afkiisa kugu ammaan soo ma ah? Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Asxaabta ridwaanullahi caleyh maalinkii Beder dagaalka la gelaayay, yaa nabiga oo safka tootoosinaya, yaa nin wuxuu arkay hor u soo yara baxsan safka, ul yaroo uu haystay oo safka uu ku simaayey gadaal intuu ugu riixay, yaa wuxuu ku yidhi istawi yaa Sawaadu, Sawaadow istoosi, safka gal. Markaas wuxuu yidhi awjactanii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilah waad i xanuujisay, usha igu durtay waa i xanuujisay, ee aan kaa guto, aan kaa qisaasto. Ilaahay xaq iyo wuxuu kula soo diray cadaalad eh. Asxaabtu way yaabeen, manaba Ilahay baa laga gudan karaa, laga qisaasan karaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaa guto. Nabiga wuu makeni naftiisa, wuxuu yidhi iga gudso. Markaas wuxuu yidhi markaa aniga usha igu duraysay oo dib u noqoy dhahaysay, calooshayda meeshaad iga taabsiisay mara ma saarnayn, adna marada iska qaad, maradaada oo calooshaada oo bannaan aan raba inaan ku duro. Dadkii way yaabeen, Qofkas wuxuu animiga gudsatido nabiga intaad iska dhaafto. Muxuu adig baa ugu dhufateen, aniga nabigaan ka gudsanaa. Nabigu u baneeyey calooshiisa, intuu isku duubay oo uu dhudhunkaday yaa wuxuu rasuulka intaan baan rabi. Wuxuu maxaa kugu xambaaray inaad saas yeesho? Wuxuu ihi dagaal hadda gelaynaa, wax la noqon doonana lama ogo. Hadday tii rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinto ay noqoto, waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii rabbi ii timaado. Markaas nabi sal ly slam wuxuu uhi qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha arko, ha fiiriyo. Jacaylkuu nabigu sal alay slam. Maalina nabi sal ly slam intuu istoobay oo dhiig iska keenay yuu saxaabi u dhiibay, wuxuu ihi bax soo astur. Xagga luu kala wareegtay sii sharooba camal wuu asturay. Markuu imaaday waxay ma soo asturtay? Haa, waan soo asturay. Wuu fahmay marka, xageed ku soo asturtay? Meel aan weligeed dareerkeena ku soo asturo yidhi. Nabi wuxuu sal ly slam qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha fiiriyo. Macnaha maxabada nabiga sal alay slam iyo jacaylkiisa. Marka yani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummaddeena way wada jeceshaa. Marka maxaa la rabaa? Bishan inay noo noqoto bishii maxabada, bishii is-aruurinta, bishii isjacaylka. Lianna nabiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa waa wada jecelnahay. Lianna qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha, wax ka ansixi ma jiro. Salaadda aan tukanayno atixiyaadkii waa in salligii lagu soo daro. Haddii xataa la geeriyoodo oo tacsi qof aan ku tukanayno janaasada, markaan faatixada akhrino nabigii aa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamedin, waa in lagu salliyo. Haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo markii Ilaahay la weydiiyo kadib, man rabbuka markii la yidhaahdo, wamaa nebiyuka aa ku xigta. Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna haysee aan si tartiib ah intaan ula hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana aan isku jeclaano. Leanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka, xaggee aaday adiga marka? Marka waxaan rabaa mu'miniintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo, siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo ceshano cizadii muslimiinta ay lahaan jireen. Leanna nabiga sal alla alay wasalam xilli wuxuu imaaday bini aadamka o dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina wuu inoo yaallaaye, inagoo walaala oo Soomaali oo muslim ah intaan tartiib u wada hadalno aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay, kadibna aan waddankeenna suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka sugeynaysan jirin oo haddaad ogtihiinoo intaasoo sano unbaa dadkeenna kolba la isku diraa, maalinba koox la isku diraa, kooxbasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeennina dib u dhac ayuu taas ka qaaday. Marka inaan ka faa'iidaysano oo dhahno nabiga ma jeceshahay? Haa, inta nabiga jecel, nabigu wuxuu jeclaa mu'miniintu inay walaalo ahaadaan. Nabiga lagama soo gaarin kala geegeynta muslimiinta la kala geegeynaayo, nabiga lagama soo gaarin.